أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaalada yarayd tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Risaaladaasaan ku jiray fasalkii labaad, alfaslu athani fi bayaani axkaamin takhtasu bitazayun aljismiyi lilmar'ati. Haweenaydu haddii ay isqurxinayso, quruxdeedu laba qaybood bay u qaybsantaa: qayb daatadeed iyo jidhkeeda ku saabsan iyo qayb ku saabsan dharka ay xidhanayso ku saabsan. Marka fasalkani wuxuu u caqidan yahay jidhkeeda quruxda ay ku samaynayso, jidhkeeda quruxda ay ku samaynayso, wixii loo ogol yahay iyo wixii aan loo ogolayn ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Yudlabu waxaa laga dalbahayaa minhaa ruuxa dumarkaa ee muslimkaa, waxaa laga muslimadda ah, an tafcala inay fasho min khisaali lfitrati, fitrada arrimaheeda, maa yaktasu waxa ku gaarkaa bihaa iyada oo wayaliiqu bihaa u cunama, waxa iyada gaarka u ah ee u cunama inay samayso ayaa laga dalbahaya. Waa laga dalbahayaayo samee baa laleeyahay. Yudlabu minha an tafcala min khisaali lfitrati, fitrada khisaasheedii, maa yaktasu bihaa wayaliiqu bihaa u cunama. Muxuu yahay waxaasi? Min qasi ladfaari, cidiyaha layska gaabiyo, wa tacaahudihaa, ilaalinteeda cidiyaha inayna dheeraanin ay ilaaliso. Lianna taqliimu ladfaari, cidiyaha oo layska guro, sunnatun biijmaaci ahlicilmi, waa sunno ahlucilmiga dhammaantood ay ku ijmaacsan yihiin inay sunno tahay cidiyaha layska guraa. Liannahu min khisaali lfitrati, fitrada khisaasheedii buu ka mid yahay, alwaaridati fi lxadiidi, xadiidka kusoo aroortay. Waa limaa fii isaalatihaa, iska bi'inteeda waxa ku sugan oo min alnadaafati waalxusni ah. Cidiyaha qofku hadduu iska hagaajiyo, iska guro, waxaa weeye nadaafad iyo qurux labadaba way tahay maaragtay. Marka limaa fii isaalatiha waxa ku suganoo min alnadaafati waalxusni ah, wamaa fii baqaa'ihaa waxa ku sugan iyada hadhoonideeda, dawiilatan, iyadoo dheer dheer ay kugu baaqi ahaato, oo min atashwiihi foolxuma ah, waatashabuhi bisubaaci, waraabaha laysu ekeysiiye ah. Haddii uu qofku cidiyaha daysto, labadaba way tahay. Waa mida waa foolxumo horta, oo qofku qof foolxun buu noqonayaa. Mid kale wuxuu u ekaanayaa xayawaanaadka cidiyaha ku ugaarsadana wuu u ekaanayaa maarata, wuu ku shabahmahayaa, leanna bahalkan gorgorka iyo biciidka iyo galayrka iyo waxay ku ugaarsadaan cidiyaha waaye. Mid kalena jaafi iyo wasakna way keenaysaa. Wamaa fii baqaa'iha waxa ku sugan iyada hadhoonideeda, dawiilatan, iyadoo dha ay ku baaqi ahaato, min atashwiihi foolxumo ah, watashabuhi bisubaaci, waraabaha laysu ekeysiiye ah, wa taraakumi alawsaakhi, wasakda ku hadhitaankeeda, taxtaha, cidida hoosteeda ay ku hadho, wa manci wusuulilmaai, biyaha inayna gaadhin ay ka reebto, ilaa maa taxtahaa. Haddii adoo cidiyahaaga hoostooda wasakh ku jirta aad farxalato, haddii cidyaha hoostooda inaad wixii kasoo gurta mooye, biyihii ma gaadhayaan cidyahaaga hoostooda. Marka iyo wa manci wusuulilmaai, biyaha inayna gaadhaynin, ilaa maa taxtaha, wixii ka hooseeya cidyaha weeyaan, wasakda ka hooseeya. Wa bacdulmuslimaat, gabdhaha muslimaadka qaarkood, qad ubtuliina, waxaa lagu imtixaanay bitadwiili aladfaari, cidiyaha inay la baxaan oo cidiyaha dheeraystaan. Gabdhihii muslimaadka ahaa qayb ka mida waxaa lagu imtixaano, Ilaahay maarata waxaa lagu ibtileeyey inay ciddiyihii la baxaan taqliidan lilkaafiraati, gabdhaha gaalada iyagoo ku dayanhaya. Gabdha gaalahoo waxay arkeen ciddiyihii la baxay oo ciddiyahooda markaad arto adka yaqsan, marka kuwii bay ku ta'asureen oo kuwii iyagoo ku dayanhaya ayay ciddiyihii la baxeen gabdhihii muslimaadka qaarkood. Wajahlan bisunati, sunnada nabiga ay jaahil kaga sugan yihiin. Wayusanu, waxaa la suneeyey, lilmar'ati, haweeneyda waxaa sunno u ah, isaalatu shacri alibtayni waalcaanati. Gabadha muslimadda ah waxaa sunno u ah inay iska bi'iso oo iska rifto oo ay iska baabi'iso, iska zuuliso shacri libdayn, labada kilkiloo timaha ku yaalla inay iska bi'iso yaa sunno u ah, iyo walcaanati, timaha hoosta ka soo baxa. Labadaas nooc oo timaha ah inay iska bi'isa ayaa sunno u ah. Ko camalan bilxadiidi, xadiidkii iyadoo ku camal falaysa, alwaaridi kuso aroray, fi dalika, arrinkaa kusoo arooray. Welimaa fiihi waxa ku sugan oo min atajamuli, qurux ah. Ha qofku haddii uu ciddiyihii iska guro, haddii uu timihii kilkisha iska guro, timaha hoose ka soo baxa soobo, ruuxiisu wuxuu noqonayaa ruux qurux badan buu noqonayaa. Walaxsan, sida wanaagga badan, an yakuuna, waa inu ahda dalika arka kula usbuucin.
Usbuucii la arkaba inay gabadh maaratay gabadhii ay iska timihii kilkisha ku yaalay iyo kuwii hoos ku yaalay inay iska bi'iso maaragtay. Ow amase laa yatruka uusan ka tegin qofkii muslimka ahaa akthara min 40 yawman, ama ugu yani 40 beri wax ka badan inayna ku olin timaha kilkisha iyo timaha muxuu ahaa maarata hoosta ka soo baxay, inayna 40 beri wax ka badan ayna ku olin, leanna wasak baa meeshii iyo nadaafad darro ayaa ka imanaysa wey. Anlaa yatruka yani aw laa yatruka inuusan ka tagin akthara min 40 yawman. Arrinka labaad ee laga dalbahayo waxaa weeye maa yudlabu minha waxa laga dalbahayo iyo wamaa tumnacu minhu waxa laga mancinhayo oo fii shacri ra'sihaa madaxeeda timihiisa iyo wa shacri xaajibayha iyo wa xukmi alkhidaabi khidaabka maaragtay bahalkaas khidaabka xinaysiga xukumkiisa iyo wa sibqi shacri timaha oo maaragtay la rinjiyeeyo. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi waxa laga dalbahaya gabadha mu'minada waxaa la weeyaan iyo horta waxaa jira wax laga dalbahayo asal ahaan oo la imow la leeyahay, wamaa tumnacu minhu wax laga reebayana wuu jiraa oo fii shacri ra'siha ku saabsan timaha madaxeeda timihiisa iyo wa shacri xaajibayhaa suuniyaheedantada timahooda iyo wa xukmi alkhidaabi xinaysiga iyo wa sibqi shacri timaha oo la raangeeyo oo ringi la geliyo. Intaasoo dhan wax laga dalbahayo iyo wax muxuu ahaa loo diidahayaba way jiraan. Wax la imow laleeyahay oo wanaagsan iyo wax laga reebahayo oo laleeyahay ha samayn waxaas wuxun yahay. Midka koowaad, yudlabu waxaa laga dalbahayaa min almuslimati gabadha muslimadda tawfiiru shacri ra'sihaa timaheeda inay badiso, timaheeda inay noqdaan timo badan oo maaragta aynan xiran. Macnaha timaha ileen dadku way kolley way u kala badan yihiin, qofna timo badan buu leeyahay, qofna timihiisu waa ku yar yihiin, oo ayaga dadku iskuma ahayn. Hadda ujeeddadu waxaa weeye timihii inaynan xiirin baa laga wadaa tawfiirka, inay timaheeda dayso oo aynan timihii aynan xiirin. Tawfiiri shacri ra'sihaa. Wa yaxrumu waxaa xaaraama calayhaa korkeeda xalquhu xiiritaankiisii ilaa min daruuratin. Timaha gabadhu inay timaheeda xiirtaana xaaraam waa ilaa lidaruura, baahi inay keento, dhibaato inay keento oo taa ugu baahata mooye inayna timaheedii xiirin. Waxaa leeyahay timahaaga dayso, ha kuu badnaadaan timahaaga, dhaqaalayso oo muxuu ahaa quruxdaada iyo waxaa ku sugan sharaftaada ku sugane, ha iska xiirin oo timahaaga maaragtay ha xiirin haddaad inay daruuro iyo dhibaata ay kugu timaada mooye. Sheekuna wuu inoo sheegi doonaa dhibaatadaas waxay ka mid ka ah. Qaala sheikhu wuxuu yihi Maxamed ibn Ibrahim al Sheekh mufti diyaari asacuudiya raximah llahu tacaala: wamaa shacru rasi wa amaa shacru ru'uusi nnisaa'i, haweenka madaxooda timahooda, falaa yajuuzu ma banaana xalquhu. Haweenku inay timahooda madaxa ku yaalla ay xiiraan ma banaana. Ko falaa yajuuzu xalquhu, sababtu maxaa weeye? Waa limaa rawaahu nasaa'iyu wuxuu wariyey fii sunanihi ku wariyey bisanadin can Caliyin radia allahu canhu, wa rawaahu lbazaarna uu wariyey bisanadihi fii musnadihi uu ku wariyey can Cuthmaan radia allahu canhu, wa rawaahu Ibnu Jariirna uu wariyey bisanadihi can Cikrimata radia allahu canhu. Qaaluu waxay yidhaahdeen intoodaasi: nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an taxliqa almar'atu haweeneydu inay xiirto ra'saha madaxeeda. Haweenaydu ruuxa dumarku inuu xiiro madaxiisa uu xiiro oo timaha madaxa ku yaalla ay xiirto, taas buu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Wannahyu iska reebidana idaa jaa can nabiyi hadduu ka yimaado sala allahu alayhi wasalam fainahu yaqtadii ataxriima, wuxuu keenahayaa hadduu nabiga ka yimaado taxriim uu ka yimaado, hadduu nahyi ka yimaado nahyigaasi inuu taxriim inuu xaaraam yahay. Maa lam yarid hadduusan soo arno lahu isaga mucaaridun, wax arrintaa ka hor yimaado oo nas kaleeta ah hadduusan imaanin, hadduu nabigu wax reebo waxa uu reebay taxriim waayo. Haddii aynan ka hadduusan imaanin daliil kale oo markaa ka hor imaanayo oo mucaaradinaya hadduusan jirin. Qaala Mulla Caliyin Qaariy wuxuu yidhi fi lmaraqaat, wuxuu ku yidhi sharxu lmishkaat, qawluhu uu yidhi an taxliqa almar'atu ra'saha, an taxliqa inay xiirto almar'atu ra'saha uu yidhi, wadalika liana azawaa'id oo linnisaa'i kalixaali rijaali fi lixyati waljamaali. Timaha magacyadooda muxuu ahaa haweenku saa u xidhaan timaha markay haweenku ay hagaajistaan qaabab bay u hagaajistaan. Qaabkay u hagaajistaan waxaa ka mid a inay sidaas ay muxuu ahaa intay tidcaan ayagoo line line ah sidaa ay u tidcaan oo gadaal timaha wada geeyaan, muxuu ahaa dabadooda ay madaxooda gadaal wada geeyaan. Marka timaha ay intay hagaajiyeen ay gadaal u riixeeni, quruxda ay u leeyihiin waxay la mid tahay raggu gadhkiisa quruxda uu raggu uleeyahay, leanna ninka ragga ah gadhku wuu qurxiyaa.
Oo qurux buu yahay. Bal ragga garhka xiraayo ha ogaadaan garhku inuu qurux leeyahay oo shareecadu ay goshay maartay. Ninkii garhka xiraayo uu yahay nin fool xun oo isfool xumaynhaya oo Ilaahay jamaal iyo qurux uu siiyey iska baabi'inhaya. Ilaahu quruxdan maxaad isiisay ah wuxuu leeyahay oo iska xoqahaya. War qurux waaye oo qurux Ilaahay uu ku siiyey weeye, oo waa midda aad marka u horreysaba aad kaga soocmayso dumarka, aad kaga soocmayso. Ninku wiilku markuu shaarubta bixiyo ee uu garhka yar kala bixiyo, markaasaa la garanaya inuu nin yahay. Ama intuusan shaarubta bixinin ee uusan garhka bixinin, yaa ka yaqaana dumarka? Hadduu dharkii dumarka qabo, dumar ahaan baa loo caydhsan soomo oo loo ogaano loo arkaya. Marka sidaas wey. Marka wuxuu yidhi liana dawaa'iba, waxaan ku luqa dhaba ma garanayo Soomaali ah, guudka haddee dawaaibka guudad ma gabadhu guudad ma yeelanayse, tidc la arkaaba markii ay muxuu ahaa gaar intay u samacdo ay gadaal geyso oo dhowr ay hayso duwaab, marka waxay noqonaysaa urur ba urur ay timihii meesha intay ku ururaan ay markaas ay guud waxa inagu aan dhihi jiray ay u muuqato. Iska wad marka waa la fahmay calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi liana dawaa'iba, dawaa'ibta guudkii aan dhahne oo linisaai haweenku ay leeyihiin, kalixaa buu lam yahay lirijaali ragga u sugan filhaybati xagga filhayati xagga muuqaalka iyo waljamaal xagga quruxda. Wa amaa qasu shacri ra'sihaa, inay gaabiso ruuxa dumarku inuu timihiisa ay gaabiso, fain kaana lixaajatin, haddii ay xaaje u sugnaato oo hayra siinati aan qurux ahayn, gabadhu timihii bay gaabisay, laakiin gaabintan ay gaabisay qurux ugama dan laha, qurux ugama dan laha ee iskuma qurxinayso. Maxay wadan leedahay? Dhib baa ku yimid, dhib daraaddi bay timahan kada u jaraysaa oo u gaabinaysaa oo u xiiraysaa. Fain kaana hadduu yahay lixaajatin hayra ziinati, maxaa ka mid a muxuu ahaa dhibkaas? Kaan tacjiza can ma'uunatihi, gabadha muxuu ahaa timihii bay waxay ku hagaajisa weydeen, timihii yaa waxay ku hagaajisataa weyday oo maaragtay ay ku dhaqaalayso, ilan timahan dhaqaalay u baahan yihiin, furfur bay u baahan yihiin, had iyo jeer in la daba taagnaaday u baahan yihiin, soo ma? Ninka ragga haddii waxoogaa timuhu ay ku baxaan isla markaaba way xanuujina, wuu iska xiiri, laakiin iyaga quruxdoodaa ku suganoo inay xiiraan waa la diiday, soo maaha? Xiiridii haddii loo diiday timihiina waxay ku hagaajisa ay weydo, sidaasoo kaleba inay qabsato way u gaabin kartaa oo in kooban oo ay markaa ay shalladooda ay dhex marayso way ka dhigan ay ka dhigato macna kaan tacjiza inay ka cajiso oo can mu'uunatihi hagaajintiisii, ow yaduula uu ka dheeraado oo katiiran wax badan wayashuqa calayha, timihii baa xadda ka baxay, timihii baa faraha ka batay intay ku bateen oy taas u gaabisay, falaa ba'sa biqasihi biqadri xaajati. Marka waxaan leeyahay hadday gabadhu ay markaa iska gaabiso dhib ma laha. Sababtay u gaabin maxaa weeye? Timihii baa dheeraado xadda ka baxay, marka inay hagaajin kartay soo reebatay. Ma ahe timihii waxay ku hagaajisay weydoo basaas iyo hebelow iyo kan iyo kan baa galayoo muxuu ahaa dhaqaalihii ay ku dhaqaaleysay wixii bay weyday, marka inay yar dhaqaalayn karto shanlada dhex marin kartay soo reebatayo way gaabisay. Intaasoo kale waa loo ogol yahay, lianna qurux ugama dan lahaa, hadda jaridan ay jartay qurux ugama dan lahaa. Falaa ba'sa biqasihi biqadri xaajati, kamaa kaana bacdu aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaasaskiisii qaarkood sidii ay fali jireen, kamaa aw kamaa yani kamaa kaana say ahayeen bacdu aswaaji nabi sala allahu alay yafcalna kuwii sameeya bacda wafaatihi. Nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii uu geeriyooday haweenkiisii qayb ka midu waxay samayn jireen timihii inay gaabiyaan oy jaraan bay samayn jireen. Waa litarkihina ka tegitaankooda aziinata ay ka tageen haweenka nabigu bacda wafaatihi sala allahu alayhi wasalam, iyo waistiqnaa'ihina ka deeqtoonkii can tadwiili shacri timaha dheerayntoodii ay ka deeqtoomeen. Leanna timaha waxaa loo daysanhaya ee muxuu ahaa loo qurxinayo ee haweenku waxay isugu qurxinayan raggooda isugu qurxinayaan, soo maa? Marka mar Nabi Maxamed hadduu dhintay sala allahu alayhi wasalam, gabdhihii wax gadaashoodna wax guursanaya uusan jirin, wax baahi oo markaa qurux usii qabaan ay rag isu qurxiyaan ma ay jirto markaas, ilaan rag kalena oo guursanaya ay maarata isu qurxinayaan ma ay jiro. Wa ama in kaana hadduu yahay qasdulmar'ati haweeneeda qasadkeeda min qasdi shacriha timaha ay gaabiso, huwa isagu atashabuhu bilkaafiraat, sideedaba ujeeddada ay timaha u gaabisay waxaa weeyaan gaalada, haweenka gaalada dhaqankii ay ku aragtay bay rabtaa inay ku dayato, walfaasiqaat gabdhaha faasiqaadka ah bay rabtaa inay ku dayato, aw atashabuhi birijaali raggii bay ku dayanaysaa, raggay bay isku shabahaysaa, nin bay iska dhigaysaa. Fa haadaa kaasu muxaramun weeye, xaaraan bilaa shakin, kaasi xaaraam weeye inay sidaa iyadaa timaha ay u gaabsato, inay isu ekeysato naagaha gaalada, naagaha faasiqaadka, ragga inay isu ekeysato sidaa inay u gaabsato timaheedii. Fa haadaa muxaramun bilaa shak, waa linahyi can itashabuhi bilkufaari, iska reebidda layska reebay in laysu ekeysiiyo gaalada cumuuman si guud ahaan, wa can tashabuhi lmar'ati lirijaali, inay haweeneydu isu ekeysiiso ragga isu ekeysiiso. Ha Codka ragga isu yeesho, tallaabada ragga isu yeesho, dharka ragga qaadato, sida raggu maaragtay uu yani uu u dhaqaaqa ay u dhaqaaqdo, ay nin ismoodo. Maxay Soomaalida dhahdaa? Dameertii la farda la dhaqdo maxay ismoodaa? Faras bay moodaa. Gabadhu hadday sideedaba ragga la dhaqanto oo ragga la joogto oo ragga la joogistiisa ay badsato, waxay moodaa dhaqan raggii bay ismoodaayo, sida raggii dhaqankiisa iyo dabeecadiisa bay qaadanaysaa. Sida ragga qaarkiiba lagu sheega maaratay ay dumarka isjilcinta ilaan mukhanasaad rag la yidhahdaa jira oo naagaha isu ekeysiiya dhaqan ahaan iyo dhar qaadasho ahaan iyo hadal ahaan iyo isu ekeysiiya. Waa malcunin labada qoloba. Haddaa raggu ay dumarka isu ekeysiiyaan ama naaguha isu ekeysiiyaan, haweenka isu ekeysiiyaan, labadiiba waa xaaraam weeye. Marka wuxuu yidhi haddii ay arrintaas ay tahay wa can tashabuhi mar'ati birijaali ay isu ekeysa xaaraam weeye. Wain kaana alqasdu hadduu yahay qasadka ay gabadhu timaha u gaabsatay minhu atazayun isqurxin, timihii bay gaabisay, maxay uga raadsanaysaa? Isqurxin. Faaladii yarha sida xooga badan annahu laa yajuuzu inuusan banaanayn weeyaan gabadhu inay timaheedii gaabsato iyadoo qurux uga dan leh, arrintaas ma banaana. Qaala shaykhuna asheekh Maxamed Alamin Ashinqiidi raximahu llahu tacaala fi Adwa Albayaan, kitaabkaas tafsiirka wuxuu ku yidhi: ina alcurfa dhaqanka alladii kaasoo saara ahaaday jaariyan mid lagu socdo hadda oo socda fii katiirin wax badan oo min albilaadi bilaadka ah, waddamada muslimiinta wax ka badan oo wax badan oo kamida dhaqanka hadda socda oo ah biqadci lmar'ati shacrahaa, haweenku inay timihii gaabsadaan, biqadci lmar'ati bishacri ra'siha, madaxeeda timaha ku yaalla inay gaabiso ilaa qurbi usuulihi, meesha salka agtooda, yani kulli salka kama bareysee way gaabinaysaa, meel salkii u dhow bay ka jaraysaa ilaa usuuli shacri ay ka gaabiso. Biqadci lmar'ati haweeneyda goynteedii bishacri ra'siha ay goyso ilaa qurbi usuuliha ay ka goyso sunnatun afranjiyatun mukhaalifatun lima kana calayhi nisaau lmuslimiina. Waxa weeyaan bu ihi sunno iyo dhaqan ay leeyihiin nimanka gaaladu ay leeyihiin faranjiga, yani faranjiga waxay yidhahdaan nimanka reer Yurub baa iyo Carabta utaqaanaa faranji, afranjiya mukhaalifatun khilaafsan oo lima kana calayhi nisaau lmuslimiina, muslimiinta haweenkoodu siday samayn jireen si khilaafsan weeye. Wa nisaau lcarab, carabna haweenkoodu qabla alislaami siday ahaayeen si khilaafsan weeye. Oo fa huwa kaasu min jumlati alinxiraafaat bay ka mid tahay, leexashada laga leexdo xaqi iyo sawaabkii laga leexdo jumlooyinkeeda ayuu ka mid yahay, allatii taasoo camat ay caam yeeshay albalwa balaayadu bihaa iyada fi diini diinka laga balaayoobo, walkhuluqi dabeecada laga balaayoobo, iyo wasunati iyo wasumti alxasan wasumti sumtki iyo wakayri dalika intaa keyrkeed laga balaayoobo. Leanna kudayashada lagu daydo dadaan maxaa tahay muslimiin ahayn ayaa waxay tahay balaayo. Oo maxaad kaga dayan? Xagga dhaqankii, xagga dabeecadii, xagga muxuu ahaa diinkii, intaba haddaad kaga dayato hadda waxaa weeye waa balwa waay. Uma ajaaba wuxuu ka ajiibay nabi sheekhu can xadiis ana azwaaja nabiy sala allahu alayh wasalam ya'khudna min ru'uusihina xataa takuna kalwafrati. Haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam timahooda jaritaankiisi ay jarahayeen, qaarkood ay jarahayeen ilaa ay kalwafrati, ilaa dhagaha oo kale ay kaga simaan, timihii intay gaabiyaan ilaa dhagaha ay kasoo gaadhayaan ay kaga simaan ayuu sheekhu ka hadlay. Taas xadiidkaasu sheekhu ka hadlay oo yani meesha bushi baa jiro haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam maadaama la yidhi haweenkii timihii yay gaabinin, maxay iyagu u gaabsadeen? Arrintanaa timid. Marka taasuu ka jawaabahaya nabigu, yuu sheekhu ka jawaabahaya biana azwaaja nabiyi nabiga haweenkiisa sala allahu alayh wasalama inamaa qasarna way gaabiyeen ru'uusahuna madaxyaalkoodii bay gaabiyeen bacda wafaatihi nabiga markuu geeriyooday kadib, liannahuna iyagu kuna waxay ahaayeen yatajamalna kuwii isqurxiya fii xayaatihi, nabiga xayaatadiisi way isqurxin jireen. Wa min ajmali ziinatihina, ziinadooda tan ugu quruxda badanna shucuurahuna timahooday ahayd. Ama bacda wafaatihi sala allahu alayh wasalam falahuna waxaa u sugnaaday xukmun khaasun, xugum gaaraho, xukmun khaasun bihina, xugum gaar ku ah iyaga, laa tushaarikuhuna aysan la wadaagsanin fiihi imra'atun waaxidatun, hal dumaru aysan la wadaagsanin oo min nisaa'i jamiici ahli lardi, ardada waxa joogee dumarka ah dhammaantood haddii la isku daro xugum aynan la wadaagsanin baa ayaa gaar ku noqday, xugum aynan lahayn ayaa gaar ku noqday. Muxuu yahay xukumkaas? Ko wuxuu yidhi laa tushaarikuhuna aynan la wadaagsanin fiihi imra'atun waaxidatun oo min nisaai jamiici ahli lardi. Wa huwa kaasuna waxaa weeyaan xukumkaasi inqidaacu amalihina, amalkoodiiyo rajadoodii inay dhammaatay inqidaacan kuliyan min ataswiiji, inay guursadaan oy nin damba guursadaan oo Nabi Maxamed ka dambeeya ay ka quusteen. Leanna Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa xarimay inaan haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam gadaashi isaga aan la guursan karin, Ilahay baa xarimay.
Marka way ka quusteen inaynan guur dambe aynan nin raga aynan isu qurxinaynin. Taa waa mid. Inqidaacan kuliyan min ataswiiji ay ka quusteen, wa ya'sihina ka quusashadooda minhu ay guurka ay ka quusteen, alya'sa aladi laa yumkinu aysan suuroobinin an yukhaalidahu tamacun, inay hunguriba rag ka qabto aynan maarata aynan suurtagal ahayn. Oo fa hiya iyadu kalmuctadati bay kalmuctadaati bay la mid tahay, kalmuctadaati kuwii ciddo tirsanhayay oo kale, almaxbuusaati kalmuctadaati bay la mid yihiin kuwa ciddo tirsanhaya, almaxbuusaati u xabisan oo bisababihi nabiga sababtiisa u xabisan sala allahu alayhi wasalam, ila almowti ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan. Leanna haddii la yidhi nabiga gadaashiis waxaad guursan kartaan ma laha oo mu'miniinta laga xarimay nabiga haweenkiis inay guursadaan, maxaa soo baxay? Ilaa ay ka dhintaan ciddadii nabiga ay ku jirahayaan, ciddadii bay ku jirahayaan. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula allahi walaa an tankixuu azwaajahu min bacdihi abadan ina dalikum kana yu'di nabiya wuxuu min bacdihi abadan ina dalikum kana cinda allahi cadiiman. Wamaa kaana uma sugnan lakum idinka raggiyow an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallahi rasuulka ilahi inaad dhibtaan gar uma lihidin, ood gurigiisii aad ku hadhaan markii intii sooryo laydinku yeedho gurigiisii aad ku wax ku cuntaan, inaad maaragtay aad gurigii aad ku hadhaan ood ku sheekaysataan oo nabigu idu maaragtay taas xaq ma lidin wey. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula allahi walaa an tankixuu aswaajahu haweenkiisa inaad guursataanna iyadana arrin gar aad u leedihin ma aha min bacdi isaga gadiis abadan weligiis. Ina dalikum kaasi kaana wuxuu aaday cinda allahi cadiiman, inaad haweenkii rasuulka guursataan ama aad si ahaan si gaar ahaaneed aad nabiga ilahay aad u dhibtaan arrin meesha ku jirta ma aha, waa arrin dambe. Marka waxaa weeye nabiga sala allahu alayhi wasalam haweenkiisa haddii aan la guursanaynin waxay gabdhihii markaa isu sii qurxiyaan ma laho, timihii markaas way iska jarhayaan marka timihii, leanna haweenka waxay timaha udaysanayaan raggooda isugu qurxinayaan, ama kuwa markaa qaba ama kuwa ay rajaynayaan inay guursadaan ayay isu qurxinayaan. Marka maadaama oo iyagu ay nabiga gadaashi ayna nin dambe guursanaynin, saas darteed bay timihii isaga gaabiyeen. Waa cidday bay ku jiraan, ruux dad ciddo ku jiro oo kale bay yihiin, ilaa ay ka dhintaana nin hawe kama qabanayso. Markaasuu kaga jawaabay. Walyaasu min alrijaali, ragga oo laga quustaana bilkuliyati si guud ahaan, qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta sababan sabab litarkhiisi fi lixlaali biashyaaa, ragga oo laga quusto oo aad muxuu ahaa ka hawa beesha guurkoodiina waxay kuu banaynaysaa ashyaa bay kuu banaynaysaa min aziinati ka tegitaankeeda, ashyaa ka tegitaankeeda min aziinati ka mid a oo laa taxilu aan xalaal ahayn ligayri dalika, sidaa la'aanteed aan maarata xalaal u noqoteen, ligayri dalika sabab aan u noqoteen xalaal u noqoteen. Intaasuu ku dhamaaday sheekha darda yani tacliilka uu daba dhigay, oo macnaha waxaa weeye ruuxa dumarka iyo haddii uu rag guurkii uu ka quusto waxuu isu qurxiyo oo markaa uu timihii yani arrintaas waxay banaynaysaa, quusashadaasu waxay banaynaysaa inay wax badan oo haddii ay rag rajo ka qabto ayna samayseen uu u banaananaya markaas. Sida haweenkana ay timihii u gaabiyeen iyaga oo markaa ka rajabeelay inay dib dambe ay u guursadaan nabiga gadaashiis ay cid guursadaan, ya waxaa u banaanatay markaas inay timihii ay iska jaraan. Waxaynu kale aan u banaynay haddii ay yani uu u baneeyey sharcigu haddii ay timihii ay dhib ku qabto, timihii oo batay oo xafash ku noqday oo ay wadi kari laadahay, iyo ayaga oo ay waxay ku hagaajiso ay ku dhaqaalayso ay wey, taasna waxaan dhahnay way gaabin kartaa. Fa cala almarati haweeneyda waxaa waajib ku ah an taxtafida inay xifdiso bishacri ra'siha timaheeda madaxeeda timihiisa, wa tactaniya ay danayso oo bihi isaga, oo watajcalahu ay ka yeesho dafaa'ira, ay ka yeesho dafaa'ira qayb qayb ay uxidho macnaha timaheeda u hagaajiso. Walaa yajuuzu ma banaana lahaa iyada jamcuhu kulmintiisii fawqa ra'si, timihii intay saa isugu soo qabato inay sida halkan ku yuuqdo sida iyada oo maarata haan xambaarsan dhalada ku xambaarsan fawqa ra'si, aw min naaxiyati alqafaa, ama timihii intay hal mar saa isugu qabato ay timaha qadaadkeedu meel kamida ay geyso. Qaala shaykhu lislam.